الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu darsigeennii ayaynu insha Allahu tacaala iska koobnaaye xoogayga jalsadda wakhtiga kooban aan qaadan jirnay, innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna tabaaraka wa tacaala, diinteenna manaaficdeedana ka faa'iidaysanayna oo kaga faa'iidaysanayna bisha barakaysana Ramadaanka qiimiga badanna, xoogay wakhtiga maaragta guriga Ilaahay ku nagaanshihiisa iyo ducada malaa'igta ku qaadanayna guriga Ilaahay. Darsigeennan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda nidaaga lixaad ee ka mida nidaa'aat araxmaan liahli liimaan. Shan yeedhmo oo yeedhmooyinka Alle ka mida ayaynu soo qaadanay. Yeedhmadii u dambaysay shalay aynu qaadannay waxay ka warramaysay say u dhammayd iyo aayaadkii la xidhiidhayeyba soomka. Maanta nidaageennan waa nidaagii shanaad ee Suurat Albaqara ee min nidaa'aati araxmaan liahli liimaan ka mid ahaa, waana aayadda 208 ilaa 209. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa kelmaadka cajiibka badnaa, dadka iimaaninuun ku jiraa baa lala hadlayaayoo Rabbigii koonkaba lahaa baa la hadlaya. Markaasaa la soo jeedinayaa dareenkooda iyo shucuurkooda. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dhawaaq iyo yeedhmo tii laysugu yeedho tii ugu qiimiga badnay. Haddii lagu yidhaahdo qofka wanaagsanow, war ninka wanaagsane fiicane masaajidka yimi halkaa ku tukadayow, hebel hebel hebelow oo ayna hebel dhashayow haddii lagu yidhaahdo, iyo haddii waar ninkow ninkow lagu yidhaahdo ama kaagaasow, waa kala duwanta, si uma soo wada jeesanaysid. Haddii hebel hebel hebelow lagu yidhaahdo ama ninkii ninkaa wanaagsanow ama qofkaa khayrka badanow, qofkii khayrka badnaayow, war hebelkii khayrka badnaayow haddii lagu yidhaahdo, yacni waad isbeddelaysaayoo waad soo jeesanaysaayoo wax walba wax si wanaagsan baad u cajiibay. Laakiin qofkow iyo magaciisiiyow iyo ninkow iyo haddii waxyaabo noocaasa lagu yidhaahdo, waxba sii qiimayn maysa. Marka halkan Ilaahay ma odhan addoommahaygiyow, xataa lama odhan ayuha dadow, lama odhan, lama odhan insaanow, bani aadanow lama odhan. Waxaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Alliya rasuulba rumeeyeyo ama dadka wixii loo baahnaa inay rumeeyaanba rumeeye, iimaanka lehow, qofkaa iimaanka lehow. Bal ka war dadka iimaanka lehow, maxay nala gudboon markaa? Hee yaa Rabbi, labbayka rabbanaa wasacdayk, ku ajiibnayo ku yaalla yaa Rabbi, yaa man biqudratihi tufariju alhumuum, yaa man biraxmatihi. Hee maxaadna leedahay Rabbiyow? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Amar baa markaa layna siinayaa: udkhuluu fi silmi, gala islaamnimada. Udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada, ay fi lislaam, kaafatan, xaala kownihi kaafa, islaamnimada siday u dhan tahay gala, ha ka kala tegina. Bal nidaagii qiimiga badnaa iyo yeedhmadii laynoo yeedhay iyo soo jeedintii layna soo jeediyey, bal amarka layna siiyey eeg cajiibkiisa hadda: yaa ayuha aladiina aamanuu. Midda kale, bal hadda labada arrin isu eg. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa mu'miniinta ahow. Haddana hadda iimaan baa loogu yeedhay.
Iimaanka iyo islaamnimadana waxaba sii gura fogay iimaanka. Haddana waxa la yidhi udkhuluu fi silm, islaamnimada gala kaafa, dhammaan sharaa'icda islaamka iyo diinta islaamka wada gala, qaybna ha ka qaadanina, qaybna ha ka tegina, qaybna ha ku qancina, qaybna ha ku qanci waayina, qaybna koonayaasha ha kaga wareegina, qaybna ha ku wada dhex jirina. Ee siday u dhan tahay diinta islaamka wada qaata, wada gala. Diinta islaamka say u dhan tahay qaata. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisana ha raacina. Innahu shaydaanku lakum wuxuu idin yahay idinka caduwun mubiin, cadow ay bayinun cadaawata, cadow buu idin yahay ay cadaawaddiisu caddahay, cadow cadaawaddiisu weliba ay caddahay oo aanay idinka qarsoonayn weeyaane, iska ilaaliyo, ha raacina waddooyinkiisa. Bal Ilaahay labada arrin uu isu keen barbar dhigay eeg. Horta islaamnimada gala oo dhammaan wada gala islaamnimada, diin nusa ha qaadanina, diinta qaybana ha ka qaadanina, qaybana ha ka tegina. Oo qolyihii hore kutubtoodii badhna qaatay badhna ka tegey maxaa lagu canaantay oo lagu yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka badhna ma qaadanaysaan, badhna ma ka tegaysaan? Oo famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Rabbigii koonkaba lahaabaa wuxuu leeyahay cidda kitaabka badhna qaadata badhna ka tagta, abaalkoodu wax kale maaha inay adduunyada dulli ku noolaadaan mooyaane, hoog iyo dulli, aakhirana cadaabkii daraa xaggiisaa loo celinaya. Waa adduunya la'aan iyo aakhira la'aan. Kitaabka Alle oo la wada qaadan waayo, diintuu sideeda loo wada qaadan waayaa, waa adduunya la'aan iyo aakhira la'aan. Diintuu sideeda loo wada qaataana waa adduunyo san iyo aakhira san. Markaasaa Ilaahay ina leeyahay diinta intaa wada qaadataan waddooyinka iyo tallaabooyinka shaydaanka ha raacina, waayo waa cadow cadaawaddiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad leexataan haddaba, oo zalla wax la yidhaahdaa zallatulqadam waxa weeye zalaltum waa simbirirxashada adinku kula siibto. Haddaad siibataan oo diintii ka siibataan oo xaggii gaalnimada iyo shaydaanka waddooyinkiisii u leexataan oo simbiririxataan, min bacdi maa jaa'atkum lbayinaatu, intay aayaadkii cadcaddaa idiin yimaadeen iyo diintu intay idiin timo wax laydiin sheegay, haddaa haddana leexataan oo xagga kale u iilataan oo simbiriiraxataan oo kitaabkii Allihii sunnadii nebiga gacan bidixaysaan, faclamuu, ogaada, ogaada, anna Allaha casiisun xakiim. Alle waa Alle cid walba ka adag, casiiza xakiim, oo shay walba xikmad badanoo shay walba halkuu munaasibka ku ahaa dhigay. Iska jira wey. Mar haddii kelimaadda casiis iyo la adeegsaday, waxa weeyaan khatar weeye, halis baa ku jirtaa, iska jira. Ilaahay waa idinka adag yahay. Alaysa Allaahu bicasiisin dintiqaam? Alaysa Allaahu bicasiisin dintiqaam? Miyaanu Ilaahay ahayn ka cid walba ka adaga ka aarsanay? Maya, wuu yahay. Iska jira walaalayaal. Haddaba diinta islaamku waa acdamu nicam Allaahi calaa cibaadihi, waa nicmooyinka ugu weyne Ilaahay addoommaha siiyey. Ancama Allahu tacaala cala almuslim, muslimka Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey binicmati alqur'aani alkariim, nicmadan qur'aanka kariimka iyo diintan maaragtay Ilaahayna siiyey ayaa Ilaahay inoogu nicmeeyey. Haddaba bal xaaladda aynu ku jirno iyo dadku siday yihiin iyo bal Ilaahay warkiisa isu eeg. Haddaba bal kitaabka Ilaahay dhammaan hadday axkaamtoo dhan tahay, xukun kasta ma wada qaadanaa oo dadkeennu ma wada qaataan, mise in yar baa laga qaataayoo bes? Waxaa yidhaahdaan inta badan wax yar yar oo maaragtay dee aad qaliil oo aad la yaabayso ayaynu ka qaadanaa.
Bal muslimku waa kane eeg haddaba, iyo intaynu maaragtay, bal muslimku sifaatulmuslim waa kan. Qofka muslimkaa sifooyinkiisu ee diinta Ilaahay ku dhaqmaya say tahay u wada qaataa, bal qaybo ka mid a aan ka soo qaadana sifaatkiisa. Almuslimu yu'minu bianna Allaha khalaqa alinsaana wa huwa aclamu bima yanfacuhu. Insaanku wuxuu rumaysan yahay oo aaminsan yahay inuu Ilaahay insaanka abuuray, uuna Ilaahay yahay ka uga cilmi badan oo uga ogaansho badan waxa anfacaya. Ilaahay bay naga og waxa ina anfacaya, inaguma ogin. Almuslimu yactaqidu, muslimku wuxuu aaminsan yahay ana Allaha laa ya'muru ila bima huwa khayr, Ilaahay inaanu amrayn wax khayr ugu jiro mooyaane wax kale. Almuslimu yactaqidu ana Allaha laa yanhaa ilaa cama huwa shar. Qofka muslimka ahi waa qof aaminsan oo ictiqaadsan inaanu Ilaahay ka reebayn ilaa wax shar iyo dhibaata ugu jirto mooyaane, wax kale Ilaahay kaa reebi maayo. Wax dani kuugu jirto Rabbi kaaba reebi maayo. Almuslimu yudiicu Allaha fii kulli maa ya'muruhu bih. Qofka muslimka waa qof adeecaya wax kastoo Ilaahay amray. Almuslimu yu'minu billahi khaaliq alkowni wamaa fiih. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka muuminka wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay yahay koonkan iyo waxa ku guda jiraba ka iskale ee isagu abuurtay. Almuslimu yudiicu awaamir Allah. Qofka muslimka wuxuu adeecaa awaamirta Ilaahay. Almuslimu yudiicu rasuula wayaqtadii. Nebi Maxamed buu adeecaa oo jecel yahay oo ku dayda. Ilaahay buu adeecaa oo jecel yahay oo ka amar qaataa qofka muslimka. Almuslimu yu'addii maa faradahu Allahu tacaala canhu. Wixii Ilaahay ku faral yeelay ka guta weeye qofka muslimka ah. Almuslimu yafcalu khayra irdaa'i illaah. Qofka muslimkaa khayrkuu sameeyaa isagoo Ilaahay kaa ku raaligelinaya. Bini aadan iyo iska dhaadhicinayo ismaqashiin iyo midna kama aha. Ilaahay isagoo raali gelinaya ayuu khayrka u sameeyaa, ficilada khayrkuu sameeyaa, wax allaale wixii khayr uu sameeyaa qofka muuminka. Almuslim, qofka muslimkaa, yudiicu Allah, Ilaahay buu adeecaayo, fayatawada' wa yuxsinu lwuduu, wuu weyse qaataayo weysadiisuu wanaajiya. Weyse wanaagsan oo dhammaystiran oo tii Ilaahay amraya, Nebi Maxamedna u sheegaya ayuu qaataa oo weyse qaataa. Almuslim fayusalli, Ilaahay buu adeecaayo, fayusalli salawaat alkhams, shanta salaadood buu gutaa oo tukadaa, allatii faradaha Allahu calaa kulli muslim, oo Ilaahay ku faral yeelay qof kastoo muslima. Almuslimu yuxaafidu cala asalaati wayu'addiiha fii awqaatiha. Qofka muslimka ahi wayu'diiha fii awqaatiha ama wayu'addiiha fii awqaatiha. Qofka muslimka ahi salaadu ilaaliya, awqaaddeeda iyo waqtiyadeedana wuu ku tukadaa, waqtigeedu ilaaliya. Almuslim, qofka muslimka, yudiicu Allaha fayasuumu Ramadaana. Ilaahay buu addeecaayo bisha Ramadaan buu soomaa, alladii kataba Allahu siyaama, kii Ilaahay siyaamkiisa ku waajibiyey. Almuslim yudiicu Allaha fayatasadaq. Ilaahay buu addeecaayo wuu sadaqadaystaa min maalihi, maalkiisa, alladii ancama Allahu calayhi, Ilaahay ugu nicmeeyey, maalkii Alle ugu nicmeeyey ayuu wax ka sadaqadaystaa. Almuslimu yadacu jabhatahu cala alardi wa huwa yusallii daacatan lilah. Qofka muslimka ahi jabhadiisa iyo wejigiisa halkii ugu quruxda badnayd iyo fooddiisa ayuu dhulka dhigaa oo arlada iyo dhulka dhigaa isagoo tukanaya Ilaahay addeecistiisa daraaddeed. Almuslimu yatuubu ila Allah, Ilaahay buu u tooba keenaa tacaala idaa akhda'a, markuu gafo, aw adna, ama dembaabo, wayastakfiru rabba, Rabbina istikfaar buu weydiistaayo, Rabbi buu dembidhaaf ka dalbaa oo Ilaahu ii dhaaf buu yidhaah. Almuslimu yudiicu liwaalidayhi, labadiisa waalid buu addeecaa, wayaxtarimu ikhwaanahu, ikhwatahu alkibaar, walaalihiisa waaweyn iyo walaalihiisoo dhanna wuu ixtiraamaa, wayarxamu siqaar, kuwa yaryarna wuu u naxariistaa. Qofka muslimka ahi muslimiinta ayuu nabadgeliyaa oo ka nabadgasha carabkiisa iyo gacantiisaba. Qofka muslimka ahi Ilaahay buu u hoggaansan yahayoo Ilaahay buu ka amar qaataa. Qofka muslimka ahi wuxuu la jecel yahay muslimka kale walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qofka muslimka ahi qaraabadiisuu xidhiidhiyaa. Qofka muslimka ahi jiiraankiisa xaqeeduu ilaaliya, xaqa jaarku leeyahay. Qofka muslimka ahi yacni maaha qof siduu doono yeelo, meeshuu doonona iska mara, xaquu doono isaga kace. Waa qof hoggaansano Ilaahay ka amar qaadanaya oo wuxuu qaataa wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofka muslimkaahi waa kaa, walaalaya. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono yeela.
Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono u socda. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono u hadla. Qofka muslimkaahi maaha qof wuxuu doono ku hadla. Qofka muslimkaahi maaha qof wuxuu doono cuna. Qofka muslimkaahi maaha qof wuxuu doono cabba. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono u xiirta. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono dharka u gashada, u labista. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono u socda. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono dadka ula dhaqma. Qofka muslimkaahi maaha qof siduu doono wax u bixiya. Qofka muslimka ahi ma yacni maaha xaaladaynu ka sheekayn karayno. Qofka muslimka ah haddaynu maanta dhan qofka muslimkaa ka sheekayno, yacni warkeenna ma waqtigaba waxay naga qaadanaya arrintaas iyo waqtiyo badan. Islaamnimadu markaa afka maaha iyo waana hooqura, ishaafalata maaha iyo siduu doono aadmigu. Awaamiir isdaba taalla iyo waa hoggaan adag, istareexi maayana qofkaan idilba raacayn. Anshax ma laha qof allii khalqaday, edab iyo asluub uu ka tegay aadmigii badi. Anshax ma laha qof allii khalqaday amarkii diidaa iyo arsaaq ilaahow haddana kuma addeecaayo. Ma af lagu hadlaabaa dadku waa ismoogyahay. Ilaahow waxbaan kaa doonayaayo, isku fujis baan rabaa, nimcaan xag walba ka rabaayo, waxaan rabaa arsaaqad wanaagsan, oori wanaagsan, ubad wanaagsan, ehel wanaagsan, guri wanaagsan, gaadhi wanaagsan, wax walba wanaagsan ayaan rabaa. Adigana ku yeeli maayo, shaqo iskuma lihin. Miyay soconaysaa? Yaa waxaasoo dhan haya? Dee Allah haya. Dee Alle maxaad u yeeli weyday markaa, ugu hoggaansan weydo, addoon ugu noqon weyday? Addoonnimada Ilaahay qiro dee oo Ilaahay addoon u noqo. Addoonnimaa lagaa rabaa. Addoonnimo inaad Ilaahay addoon u noqoto oo islaamnimada dhab u wada gashaa laynaga rabaa. Iminka walaalayaal, waxaa la yidhaha diinta saddex jeer baynu inta badan aad u danaynaa baa layidhi. Saddexda waxa la yidhi, mar baahi bay noo geysaa, marna hunguri bay noo geeya, marna horiweyda noo geysa baa layidhi. Diinta saddexdaa jeer baa naanaa diiney meeday diintii saynuu badanna. Waxa la yidhi marka qof dhinto horiweyda inoo geyso oo waa horiweyda oo geeriyi markay timaado waxaan naanaa qof inoo doona. Xagga diintaynuu kacnaa, maydhitaankii iyo hawlihii iyo wixii oo dhanba xaggii diinta. Haye, marna wax la yidhi hunguri bay noo geeyo oo marka ninku gabadh reer leeyahay hawlaheeda uu galo, wuxuu yidhaha wadaadii doona, wadaad meheriya. Waxa la yidhi mar haa hamad bay noo geysa, marna hunguri bay noo geeya, marna huriweyday noo geysa. Mar hunguri bay noo geeya marka xoolihii iskaga keen jiraan ee aynu rabno qof waliba inuu wixiisii qaato, arwadaad inoo kala tuuro, noo dhaxla, waxaan iyo iskaga kaaya jirine noo doona. Marna hamad bay noo geyso marka ninku gabadh reer leeyahay doonayo dee inuu hawlaheeda galo, ayuu yidhahdaa wadaad wadaad igu xidha, ha iga gaadhsiiye, ii doona. Xaggii diinta markaasuu baahda. Hadhow marka loo meheriyana badankeennu shaqaba kuma lihin. Marna waa huriweydoo dee marka geeriyey taallo baynu u baahanaa xagga diinta. Bal hadda ma aragta marka walaalayaal, looma baahnee islaamnimadu saas maahe, waa inaan dhammaanteen ku dhaqanno. Halka ugu sarraysa iyo halka ugu hoosaysa waa inaan dhammaan axkaamta shareecadu say u dhan tahay qaadanno. Waxaa laynaga rabay hadday xukun tahay iyo hadday iimaaniyaad tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday walaalayaal ku kala garbax iyo maaragtay arrimaha dhexdeenna aynu isku qabanno hadday tahay, kitaabka Ilaahay u celiyaa la yidhi. Arrin walba kitaabka Ilaahay u celiyaa la yidhi. Waa taa maanta la kala bixi layahay markii kitaabka Ilaahay loo noqon waaye. Markii kitaab waxa la yidhi daliilkii Ilaahay waxaan diinta lagu taagin oo aan xarafka deelkee Qur'aan lagu dabaalaynin, in la daalo mooye wax kale lagu daweyn maayo. Mar haddii Ilaahay diintiisii la garab maro, wareerun ummaddu way ishaysanu, waa laysku marnaanu, weligeedba kala bixi mayso. Ilaa kii lagu kala bixi lahaa baa laga tegey oo meel layska dhigoo la raseeyey, markaasaa laga doortay howlo kale. Khatar baa lagu jiraa. Marka walaalayaal, diinteennu waa diin qiimi badane. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada, kaafatan dhammaanteed, walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka, innahu maxaa lakum caduwun mubiin.
Shaydaanku cadow iyo colcad buu idin yahay. Fain zalaltum, haddaad leexataan oo simbiriiraxataan oo diinta Ilaahay ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, inta idin yimaadeen xujooyinka cadcaddaa iyo diintii iyo aayaadkii, faclamuu, ogaada, ana Allaha casiisun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle casiiza oo cid walba ka adag oo xukun wanaagsan. Walaalayaal, saasuu Rabbi leeyahay, taasaa laynaga doonaya. Nidaaga kale iyo yeedhmada kale Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waa nidaagii toddobaad. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Arrintan iyana u fiirsada, waa arrin cajiiba walaalayaal. Waa saddex nidaa oo mutacaaqibo ah, mowduucahaa waaxid, mowduucoodu waaxid, mid keliyuu ka hadlayaa, infaaqa weeye. Nidaaga toddobaad oo kanaynu hadda ku jirnaa ah wuxuu ka warramayaa fiihi amru bilinfaaq, infaaqi baa laynagu amrayaa, wax bixiya, waa xaggii dhaqaalaha, intuba xaggii dhaqaalaha inagala hadlaya. Nidaagan soo socdoo dhamma suuraddu ku dhammaanayso oo dhan dhinaca dhaqaalaha iyo waxbixinta iyo maalkiiba inagala hadlaya, qaabkii maalka aan ugu tasarufi lahayn ayaa laynagala hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nidaagan toddobaad wuxuu inagu amrayaa inaan wax bixinno. Ka ku xiga oo sideedaadna waxaa laynagu amrayaa waxaan bixin lahayn inaan hagaajinno, Ilaahay dartii wax u bixinno, Ilaahay dartii iyo qaabkii iyo edabtii aan wax u bixin lahayn. Ka u dambeeyana waxaa laynagu amrayaa waxaan bixinayno inay yihiin wax innaguba aan qaadan lahayn. Insaafu nafsi wax la yaha, war dadka adigoo kale ka soo qaad qofka aad wax siinayso. Iminka innagu markaynu qof wax siinayno, dhowr iyo toban kun ama dhowr kun ama 100,000 haddaynu hayno, qof miskiina markaan wax u dhiibayno, intaan baadhna baadhnaa 500 oo iska duugowday ayaan ka soo saarnaayo, taasaan qofka u dhiibnaa. Tan cadcade cusube ama maaragtay noo yar dhaldhalaalaysa iyada waa daynaa. 500 baynu ka soo dhex saarnaayoo maaragtay googo'day. Marka aadaabta iyo balqaabkaynu waxu bixinayno iyo waxbixinta faa'iidada ku jirtaa laynagala hadlaya oo Rabbi inagala hadlaya. Walaalaya, ilaa islaamnimadu waa sharaf iyo wanaag iyo qiimo eh, waa gobonnimo islaamnimadu. Ilaahayna lahaabaa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahoo, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida. Wada bixiya laynama odhan. Min qabli, ka hor bixiya, an ya'tiya, intaanu iman, yowmun, maalin, laa baycun fiihi, aan wax kala iibsi jirin, maalin aan waxba la kala gadanayn, fiihi dhexdiisa, walaa khulla, saaxiibtinimana aanay jirin, maalin aan cidna saaxiib ahayn, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Maalin aan waxba saaxiibtinimo dadka ka dhaxayn, walaa shafaaca, erga iyo shafaacana aanay jirin, ilaa mid Ilaahay u oggolaado iyo cid Ilaahay u oggolaaday mooyaane. Waalkaafiruuna, gaaladuna, hum aalimuun baa Ilaahay yidhi, iyagunbaa aalimiina, gaaladu iyagaa aalimiina. Waaya, bal haddaba arrintan eeg. Ilaahay wuxuu na leeyahay wax bixiya, waar intaanay qiyaama dhicin wax bixiya, intaan buunka laydinku yeedhin oo aan suurta la afuufin oo aydan hadhow ka qoomamoon, Allah, haddaan intaan adduunkii joogay wax la bixi lahaa, maalinaan saaxiibtinimo jirin, ba iibna aanu jirin oo waxba la kala iibsanaynin, waar maanta wax la baxaa Ilaahay leeyahay, intaad fogtahaa la fayta. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa oo arrimaha inoo tilmaamaya ka mid a inta uu caqligu taam yahaa talinaya joogto, tallaabadii la qaadaba cimrigu waa wax kaa tegey. Shaydaan tilmaam been ayuu kaaga dhigin toos tabcadoo ka kaca, meesha waa laga tegayaa ee tawxiidka Eebbahay barta oo toobadda ogaada. Taasaa laynoo tilmaamayaa oo inta goori goor tahay baa lagu leeyahay ka gaadhsii, intaad nooshahay wax la bax oo aakhira wax u sii hormarso. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mid ah, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intaanu iman, yowma, maalin, laa baycun fiih, aan dhexdiisa wax kala iibsi jirin, walaa khullatun walaa shafaaca, shafaacana aanay jirin ilaa shafaacadii sharcigu ka soo reebay mooyaane. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladuna waa daalimiin. Haddaba walaalayaal, infaaqu waa arrin cajiiba, in wax lala baxaa Waa arrin cajiib badan, cajiib badan, cajiib badan, faa'iidooyin badanna leh. Faa'iidooyinka waxbixinta waxaa ka mid a infaaqa iyo in wax lala baxo, faa'iidooyin fara badan oo cajiiba laga helaa. Waxaa ka mid a waxbixinta iyo sadaqada iyo wax dhiibashadu tudfiu qadaba rabbi, cadhada Ilaahay bay damisaa baa layidhi. Waxa sadaqadu waxay ka mid a faa'iidada waxbixinta waa wiqaayatu min annaar, naarta ayaa laysaga dhigaa oo ay difaac kaaga tahay. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin, xadiiskii Cadiy ibnu Xaatim, naarta wax iska xejiya, timir jeexeedna ha ahaatee. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a annaha tamxu khadii'a, dembiyada ayay tirtirtaa. Waxaa ka mid a sadaqada qofku maalinta qiyaame qof waliba sadaqadiisii hooskeeda iyo hadhkeedu hadhsanaya. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a sadaqadu dawaabay u tahay cudurrada iyo balaayooyinka iyo aafooyinka Ilahay kaaga badbaadiya. Sadaqadu waxay addoonka gaadhsiisaa biriga iyo samafalka halka ugu wanaagsan. Malaa'igtaa u ducaysa qofka wax la baxa yoom walba, oo malag baa ducaynaya oo le Ilaah wax bixiye beddelsii. Barakatulmaal baa laga helaayo, maalka Ilaahay kuugu barakeeyaa waxbixinta. Waxaa ka mida mudaacafat lujuur, ujuurta Ilaahay kuugu labanlaabayaayo ujuurteedu waa labanlaaban tahay sadaqada markaad Ilaahay dartii u bixiso. Ba albaab dhan baa laysaga yeedhaa, albaab baa u khaaso, baabul sadaqa looga yeedhaya qofka sadaqada badnaa. Waa asbaabta laabta waasicisa. Waxaa lagu gaadhaa manaasisha kuwa ugu sarreeya, ugu qiimaha badan baa maalinta qiyaame lagu gaadha. Sadaqadu daliil waxay u tahay qofkaasi inuu mu'min yahay iyo iimaanka qofka ayay daliil u tahay. Wasadaqatu burhaan, waatuu nabigu lahaa. Waa asbaabta Ilaahay loogu dhowaado ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadho ayay ka mid tahay. Sadaqadu waa sabab ka mid a asbaabaha risaaqadda Ilaahay qofka ugu waasiciyo. Sadaqadoo lala baxa waxay ka mid tahay shukri Ilaahay qofku u shukri naqo, nicamkii Ilaahay ugu shukri naqay. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii wax bixin badan oo aad wax u bixiya, oo haddii weligiiba wax la weydiistay nebigu maya ma odhan isagoo haya, isagoo yacni wax bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni laba buuroodoo dhexdoodoo xoolo jooga ayuu siiyey dad. Saxaabada nebigana saasay kaga daydeenoo saasay wax u bixinayeen. Abubakar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Cusmaan bin Cafaan, dadkii aad wax u bixin jiray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Cawf, beero iyo dhuluu lahaa intuu iibiyo ayuu siinayey sawjaadkii nebiga, xaasaskii rasuulka, ummuhaatilmu'miniin uu siinayey. Markaasay u ducaynaysa Caaisha radia allaahu canha oo ay lahayd: saqa allaahu ibnu Cawf min salsabiili aljanna, Ilaahay ha ka waraabiya Cabdiraxmaan ibnu Cawf ilaha jannada. Dalxa bin Cubaydillah baa ka mid ahaayoo Fayaad baa la odhan jiray, sadaqa iyo gacan furnaan ayaa Fayaad loogu bixiyey, kii burqanayay. Jacfar bin Abi Daalib baa ka mid ahaa, Abulmasaakiin baa la odhan jiray, aabbihii masaakiinta. Cid alla cidda masaakiinee dan yaraan waxba haysan ayuu kaxayn jiray oo wax allaale wuxuu heluu siin jiray. Waxay culamaau Siiriya wa taariikh sheegaan markuu waxba kala waayo, oo saxaabadu ay soo sheegeen, markuu wax kala waayo weel ama weel ku jiro subag ama malab ku jiruuna odhan jiray: war wax kale ma haye, kaa murdiyo ka leefleef, wax kale ma haye, kaa intaa maaragtay dhuunta ku qoye, saasuu odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa dadkaas wax bixinta badnaa, oo Abi Ayuub Alansaari wuxuu siduu wax u siiyey waabad la yaabay. Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii nebiga Madiine ku soo dhoweeyey, markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas waali looga dhigay Basra ayuu u tegay Abi Ayuub oo nin weyna. Wax allaale wuxuu hayey buu yidhi, gurigii xataa buu uga baxay, gurigiisii buu uga baxay oo yidhi: gurigan adiga iska leh, wax allaale waxa guriga yaallana ada iska leh, addoommahaa qaado, 20kan diinaarna qaado, 20kanna deynka lagugu lahaa iskaga bixi, 20kan addoomeedna ha kuu shaqeeyaan ee qaado, maadaama nebiga u shaqaysay ma rabna maanta inaad shaqaysatee in laguu shaqeeyaan doonaynaa ee kaxayso. Arrintii waa yacni wax laga yaabay bay noqoto aan caqligaagu keenayn siduu wax u siiyey. Waa lala yaabo. Dadkii baa yidhi: war Cabdullahi, saad wax leedahay? Uu yidhi: ninka miyaydaan garanayn? Abaalkuu nebiga u sameeyey ayaan u gudaynaa, kolle u gudi kari maynee buu yidhi, waa dhadhawaynaynaa. Wuxuu nebiga u qabtay oo nebigu intuu la joogay isaga u shaqaynayay buu yidhi Abu Ayuub. Dad cajiiboo noocaasay ahaayeen. Cubaydillah walaalkii, Cubaydillah ibnu Cabbaas oo walaalkiisa, yacni xaaladiisu xaaladan caadi ahayn si wax u bixin jiray, yacni maalkiisii kala barh buu siiyey Xusein ibnu Cali markii Mucaawiya iyo isyar qabteen oo xoogay meeshaa jiray oo xoogay Xuseen la yar cunaqabateeyey. Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Daalib Ayuu isagoo baahan u tegey. Markaasuu yidhi, maalkiisiibuu kala badh siiyey oo yidhi, u gey, maalkayga kala badh qaado, weliba waxaad tidhahdaa hadday ku qancin weydo barhka kalena kaa oo kugu darayaa qaado, barhka kalena ka qaado. Halkaasay ka gaadhay raggaa waxbixintu. Cubaydillah bin Cabbaas wuxuu noqday markii dambe waxbixintiisa ninkii ugu horreeyey jiiraanka afuriya. Jaarku afurin jiray bisha Ramadaan marka la gaadho. Wuxuu odhan jiray, aniga isku kay hallaya, warkaa ka baxa, anigaa idin afurinaya. Jiiraankoo dhan ayuu afurin jiray oo odhan jiray, dab ha shidanina bishaa Ramadaan. Waxay ka gaadhay wuxuu noqday waddooyinkuu raashin dhigi jiray, waddooyinkuu raashin bisil intuu habayo ciidan u sameeyo, weliba cid u sameeyey ayuu dhigi jiray. Dabeedna dadka masaakiinta ee soo maraya socotada ayaa la siin jiray, hoo biyahan iyo raashinkan cun. Qof iska soconayuunbaa la kulmaya qof fadhiyo raashin la fadhiya. Waar yaa kuu dhiibay? Cubaydillah bin Cabbaas baa noo dhiibay oo na yidhi halkaa ka shaqeeya. Wuxuu dhisay guryuu dhisay, duyuufta iyo martidu gurya u dhisay. Dabeedna shaqaalena uu sameeyey duyuufta ku marti qaado halkaa ku soora. Dad aan yacni xaaladooda, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka mid ahaa, Qays ibnu Sacad baa ka mid ahaa. Cubaydillaahigana wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah, isagii addoon uu leeyahay bay waxay soo mareen nin reer bay soo mareen reer miyiga, iyagoo socota Shaam iyo Madiine dhexdooda. Reerkii bay u soo hoydeen. Reerkii markii u soo hoydeen, waa roob baa helay oo waa goor gudcura oo habeennimo ah, waxba ma arkayaan. Reerka ay u soo hoydeen waxay haystaan waa oday iyo islaan iyo ilmo yaroo markaa naaska la jaqsiinayo, waa gabadh umula iyo oday. Odaygii iyo gabadhii umushahaa markay u soo hoydeen baa waxa dhacday, waxay sameeyeen dee iyagu dabkiiba iska soo dul fadhiisteen. Odaygii markuu arkay nimankan waaweyn ee dee nimankan u yimi, waa markaa khaadimkiisii baa la socda, nimankan markuu u arkay ayuu dee yaxyaxay oo yaaboo yidhi, wayaah meesha saad yeeshaa, dee arrintan waa khatar. Ribay haystaan, hal ri oo irmaan oo ilmaha loo liso. Ridii buu soo jiiday, mindidii buu soo listo, ridii buu soo jiiday. Haweenaydii baa ku tidhi, war ka daa rida, ma rida keliyaad gowraca, ilmaha yar iyo annagu waa israacayna, waa dhimanayna. Markaasuu yidhi, almowtu khayru min allu'mi, geerida ayaa dhaanta gunnimada weyn. Geeri inaad dhimataan aynu wada dhimanno ayaa gunnimada dhaantee, dadkan ii hoyday caawa igu qadi maayaane iska daa. Ridii buu gowracay. Markuu ridii qalay oo hilibkiisiiyo u soo kariyey, aroortii buu Cubaydillaah eegay meeshii kuu yimi, xoolaba ma joogaan, waxar yar oo ridan loo lisi baa meeshii waxba ma joogaan. Ridaasay haysteenoo ridiina waa kuwa qalay. Cubaydillaahi wuu yaabo markaa, dee nin maalqabeena buu ahaayo, xoogay bay lacag buu haysteen markaa saad. Waar maxaad sahay inoo haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, 500 oo dirham baan sidnaa, shanta boqolba ku wareeji buu yidhi si odayga shanti in khaadimkii baa yidhi, dee ka daa shantaba, ha wada siin, ila safar baynu nahay, waa sidee? Maya, wada sii buu yidhi. Uu yidhi, dee waxaba ku filan 100 dirham baa ama 200 baa ku filane, waa iska odaygaa reer miyiga, maxaad waxaas waa sidee? Markaasuu yidhi, miyuu ku yaqaanaa? Laakiin maxaad adigu waxaan? Markaasuu yidhi, haddaanu aqoon Ilaahay bay yaqaanne, dhaqankayga iyo dabeecaddayda waa saase, bedeli maaye, sii. Shantii boqolba waa ku wareejiyey dirham. Shantii boqolba markuu ku wareejiyey baa odaygii farxay. Odaygii markuu farxay buu yidhi, waryaa dhegayso, laba qolo midun baa tahay, yaa tahay? Dadka waan kala aqaanaa, dadka reer miyiguna ka cajiibsan dadka magaalada, dadka aad bay u kala yaqaaniin. Wuxuu yidhi, laba reer midun baa tahay, yaa tahay? Ma reer Bani Haashim baa tahay mise reer Aakulu Muraar oo reer Yamaneeda boqortooye ahaan jiray? Ma labadaa qolo iyomaa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, warkaan doonaba aan ahaado anigu e, laakiin ninka iga gobsani waa adiga buu yidhi. Anigu maalkaygii wax yaroo ka midaan ku siiyey oo aan sahay u sidanay, laakiin adigu maal waxaad ka naxaysay baad ii dhiibtay buu yidhi oo noo qashay. Marka adayga gobaysanay iska daa buu yidhi. Dee Cubaydillaahna reer Bani Haashim buu ahaayo, dee Cabbaas bin Cabdilmudalib baa dhalay oo nebigay dee ilmaadeer ahaayeen. Marka walaalayaal, dadka noocaasa aan xaaladooda la gaadhayn ayay ahaayeen dadkaasi. Marka walaalayaal, infaaqa iyo waxbixintana aan ku dadaallo. Bal inagu gaadhi mayno dadkaasi, geelu geel fulay gaadhi maaye, ha ka garab fulo ama ha ka daba fulo bay ahayde. Aan bal isku dayno oo bishaa Ramadaan iyo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta bal aan u yar naxariisanno, u tudhno. Kolla halkaa gaadhi mayno iyo meelaha aynu ka sheekaynaynaa, dee waa waxaynu leenahay tolo macaalam kale ku noolaayeen dadkani, miyaanay idinkoo kale ahayn? May bini aadan innagoo kale abay ahaayeen. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu qalbiga halkaa u dhigay yaqiin iyo kalsooni ay Ilaahay ku qabaan iyo jacayl aakhirada xaggeeda ah. Adduunyaba dan kamay lahayn, adduunyaba dad dan kale may ahayn. Walaalayaal, nidaagan.
Sideedaad, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tubdiluu sadaqaatikum bilman. Waar sadaqada iyo waxaa la baxdaan ha iska shaashaynina. Laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, waxaa la baxaysaan, bilmanni, manna sheegasho. Anaa ku siiyey beri, anaa halkaa ku soo gaadhsiiyey, maalin adigoo gaajaysan waataan kaa fujiyey, waataan shayga ku siiyey adigo aan dharba sidane, waata waxaa ha odhaninoo ha iska shaashayninoo ha manna sheeganina. Waladaa, dhibna ha ku burinina. Dhib waa maxay? Dhibta waxaa ka mid a wixii aad bixisaba inaad meelaha kaga sheekayso: kii hebel baan wax siiyey, kii hebel anaa dee maanta iska fujiyey, kii hebeloo sakaraada, kii hebeloo waa ka. Taana ka daaye. Waxaa kaloo dhiba hoo ku go'e ama aar naga qaado, hoo waa ka inaad qofkii dee maaragtay haa aaruna dul taaganta nagu soo socotaa, naga hoo abal nooga dhiib. Taa qudheedu dee waa dhib khataraba, waa balaayo weyn iyana. Marka waxaa soo dhammi waa dhib. Nebi marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa tubdilu sadaqaatikum bilmanni, mana sheegashay, waladaa, dhib. Kaladii, sidii kii oo kale. Markaa tusaalaa layna siiyey khatara. Kaladii, sidii kii oo kale, ay ka ibdaali ladii, sidii kii burintiisa oo kale, ibdaalan burin, ka ibdaali ladii, sidii kii burintiisa oo kale, yunfiqu, u bixinayay, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaas, dadka istuskiisa. Kii dadka istusayey ayaa saa u dhaqma. Ka dadka istusa marka hore baan wixiisu Ilaahay dartii ka ahayn ayaa saa u dhaqma. Waa naga hoo, abal naga sii, maal nagu soo socotaa, iyo waar kii hebel baan maanta wax siiyey, 1000 shilin buu bixiyo, maanta kii baan ku siiyey, maanta kii baan qada u qaaday, maanta kii hebel baan wax siiyey. Dadkoo dhan buu kula wareegaya, ilaa awalba istus buu ahaa, dadku istusayey. Mana sheegasho qofkiibaa waar hebel saa iyo saa, waar miyaad isgaranay, dadku ismaqashiinaya, waar kii miyaana maalintii adoo naftu ku haysta kaa fujiye ahayn. Marka kaladii yunfiqu maalahu, ka maalkiisa u bixinaya, ri'aa'a annaasi, dadka istuskeesa, oo walaa yu'minu billaahi, Ilaahay aan rumayn, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumayn. Famahaluhu, kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay, ka noocaa samaynaya ee dadka istusaya ee aan wixiisu Ilaahay dartii ka ahayn, wuxuu la mid yahay kamathali safwaanin, sidii dhadhaab ama dhagax, calayhi turaabun, ciidi dul saaran tahay, dhagax siman, sallax. Safwaan waa dhadhaab, dhagaxa siman ee dirida oo dabadeetana ciidi dul saaranta oo dusha ka saaran tahay. Markay ciidi dusha ka saaran tahay, waxaa la moodayaa meel carrasana. Marka meesha xagga hoose waa ka dhagax, waa dhadhaab siman, laakiin dushaa ciidi kaga ka fuushayoo qof baaba moodaya meel carrasanahoo in wax lagu beeran karayo iyo xataa in wax ka soo baxayaan, iyo qof baaba moodaya dee meeshan maaragtay meel hagaagsan. Dabadeetana fa asaabahu, ciiddii dhagaxa dusha ka saarayd baa waxaa asiibay waabilun, mahiigaan, roob mahiigaana ayaa helay. Fa tarakahu saldaa, dhagaxii oo bannaana ayuu ka tegey roobkii. Daadkii baa qaaday iyo biyihii, roobkii baa maydhay ciiddii yarayda dusha ka saaraydoo meeshii waxay noqotay meel sida sacabkaas. Laa yaqdiruuna, ma karayaan, calaa shayin mima kasabuu, waxay shaqaysteen shay ka mida ma karayaan, oo hadhow waxba ka heli maayaan waxoodii weeye. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxoodii waxba uga soo xaadiri maayaan weeye. Waxay shaqaysteen ee bixinayeen ee cid walba siiyeen ee kan siinayeen ee kan siinayeen, xabad qiyaama u xaadiri maayaan, hal waxba u xaadiri maayaan, mithqaala darra u xaadiri maayaan. Waa dhagaxaas ciidda yari dul saarayd ee ciiddii yaraydna roob ka maydhay. Jiingadaad meel dhigtay oo ciidi dusha ka fuushay, dabeedna roob helay oo ka maydho jiingadeedii ah, saasoo kale. Maxaa ku hadhay jiingaddii? Maxaad ugu imanay hadhow? Waa jiingadeedii. Saasoo kale weeyaanoo wax allaale waxay ka helayaan ma jirto. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdi alqowma alkaafiriin, ma hanuuniyo qoomka kaafiriinta gaalada ah. Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. In hadday gaalnimadaa ku dhintaan ma hanuuniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni maaragtay arrintaas weeyaan. Markaa eedabtaasaa layna barayaa inaan waxeenna ikhlaas ku bixinno, Alle dartii waxaan bixinayno. Horta wax bixiyaa layna yidhi.
Marka saddexda aayadood ee cajiibka aynu marnay, midi waxaa layna leeyahay islaamnimada dhab wada gala, hadday xag wax bixin tahay iyo hadday xag walba tahay iyo hadday xag xukun tahay iyo wax walba, islaamnimada dhabsay tahay u wada gala, oo arrimihii noo dhammi kuwa diinta ku salaysan. Diintu maxay ka qabtaa wax walba dhaha, diintu maxay ka ogoshahay dhaha, oo Ilaahay diintiisa ku dhaqma mar walba. Waa marka labaadee wax la baxa intaan qiyaamo la gaadhin oo buumku laydinku yeedhin. Waa marka saddexaadee markaa wax bixinaysaan adabta ilaaliya wax bixinta, oo Ilaahay dartii waxaa ula baxa, dadkana ha ugu manno sheeganina, hana ku dhibaataynina waxaa bixinaysaan. Haddii kale waxay noqonaya hal bacad lagu lisay, yacni waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Saasuu Rabbi ina leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, nidaa'aadkii suuradda ee Suuratulbaqara waxaa inoo hadhay saddex nidaa ama saddex yeedhmo oo yeedhmooyinkii 11-kii Suuratulbaqara saddex baa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Saddexdaa haddaynu ka gaadhsiino berritaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Saddexdaasi hadday inoo wada suurto galaan insha Allah, waa inaan ka gaadhsiinay u dhowdahay aynu rajaynaynaa. Marka maalinta dambe insha Allahu tacaala ugu dambaysane Khamiistana soonkii iyo axkaamtiis iyo wuxuu inagaga ansaxayey ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Wiigan waa iska dhammaysan doonaa, Jimcaha mooyaane inta kale waynu iska dhammaysanaynaaye, inteennaa yaraan isaga sabirno waqtigaana Ilaahay aan maaragtay aan Ilaahay halkaa dartiisa u fadhinana aan maaragtay niyo fiican ku fadhiisanno, Ilaahay mid aan ugu dhowaanayno, Ilaahay ajar haysi inooga qoro aan ugu dhowaano. Qofka masaajidka u yimaada buu Nebigu yidhi, xadiis baa wuxuu tilmaamaya qofka masaajidka yimaada oo laa yuriidu ilaa an yatacallama alcilma, aan doonayn inuu wax soo barto, ilaa an yatacallama aw yucallima, inuu wax soo barto ama cid wax soo baro, qofka masaajidka muraadkaa u yimaada, kaana lahu ka ajri xaajin taaman xajatuhu buu Nebigu yidhi. Wuxuu la mid yahay qof soo xajiyey oo xajkiisu weliba taam yahay buu la mid yahay. Xaj sunno ah ayaa laga helaa buu Nebigu. Xadiiskaas markaa Dabraan iyo kayrkiiba ay soo saareen, Imaam Alalbaanina uu taxsiininayo. Yacni arrintaasaa laga helaa. Markaad masaajiddo kale ku tukan jirtay ama ay kuu dhowaayeen oo aad ku soo tala gasho dersigii, wallaahi dersigii soo dhegayso, waxaa laguu qorayaa dersigaa aad u timi daraaddeed ajar qof soo xajiyey xaj sunno ah ayaa lagu qoraya. Marka walaalayaal, taana waa fadliga iyo khayrka aynu ka helayno isku fujis iyo nicmo iyo bishii Ramadaan baynu haysanahay. Ilaahay inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, islaamnimadana Allah inoo waafajiyo, islaamnimada kuwii ku wada dhaqma Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyasan iyo aakhirasan baan Ilaahay weydiisanayna. Cidda inaga bugta Allah inoo shaafiyo, cidda bad qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkaas iyo dhibaatooyinka Ilaahay Allah inaga badbaadiyo, Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahay inaga badbaadiyo. Muslimiintoo dhanna Allah ka dulqaado, muslimiintoo dhanna Allah ka kor qaado. Ilaahay kurbada iyo dhibka Allah ka faydo. Adduunya wanaagsan iyo aakhira samaan Ilaahay weydiisanay. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.